Marka, sacaadat alwasiir, wasaaraddana human resource fiican bay halkani leedahay. Waxa uun muhiima in chance laysu helo, directionka loo kacayana aynu wada fahmno, ujeeddada iyo strategygana iska wada dhaadhicino. Ilaahay baa mahadleh. Nicamkaan haysanoo nabaddu ka mid tahay iyo midnimadu waa inagu manaystay. Sidaa uu Doctor Sacadba u sheegay, anugu in yaroo kooban baan odhan, waa soo gaabin weynu iswarsan ragga cusub. Waxaan soo dhoweynaynaa wasiirka cusub iyo wasiiru dowlaha. Waynu isarki, waynu wada sheekaysan. In fact, bahda waxbarashada oo dhan, wasiirkii hore iyo wasiir xigeenkana waa sii sagootiyeynaa. Waa runtii, Doctor Sacad, horta wax la qabto waxbarasha ugu qiimo badan, waa tii ugu qiimo badnayd. Waa arrin masalo kooban markaad u egto tii ambiyada. Ambiyada iyo rusushu gebigood macallimiin bay ahaayeen. Weliba rusushu risaalad bay fidin jireen. Risaaladeennuna waa ka kooban tahay tii, laakiin mabda'iyan waa isla halkii oo bani aadamun baynu bedelaynaa. Marka markaad eegto dalkan, wasaaradda waxbarashadu waa wasaarad lafdhabar ah. Waxay ka mas-uul tahay horumarka dalka. Waxa u ah ma aha daaraha iyo duqaynta iyo qalabka ma aha, waa dadka. Dadka waa human resourceka. Human resourcekana waa halkii laga soo saaraya primarily, waa halkan. Anuu waxbarashada dhowr iyo 50 sanaan shaqaynaya, waxbarashaan u badnaa probably 95%. Haddana wax badan intii dambe tacliim saraan u badnaayo kama ogeyn, laakiin waxaan ogaaday markii aan wasaar guddigan boardkan ane iyo Sacad iyo aynu isniri la taliya wasaaradda, strategic advice, in ay runtii wasaaraddu dhinac ka dhisantay oo wasiir walow halkan yimaadey waxbuu ku kordhin jiray. Waxaan arkay in badankeedu ay ka maarantay la taliyayaashii faraha badnaa ee NGO-yada ee la talin jiray, oo human resource xaggeega ay ka dhiganto dad dhalinyar badan oo jaamacadaheenna ka soo baxay ay ku badan yihiin. Waa kan ardaygeegiis bay hadda microfoonka ee harahaye Amoud University aan ka soo saaro olkii 2011 may ahayd, 2003 five. Ardaydii baa halkaa ka wada buuxdo, madax noo wada ah, waa alxamdulilah. Marka, sacaadat alwasiir, wasaaraddana human resource fiican bay halkani leedahay. Waxa uun muhiima in chance laysu helo, directionka loo kacayana aynu wada fahmno, ujeeddada iyo strategygana iska wada dhaadhicino. Annaga iyo Sacad iyo dhowr rag aqoonyahanalkan baadana waxaanu nahay baag baanu nahay, oo qaabkii Cabdiwaraabayn baa ku yar jirta oo waa la talin baanu loo yar samaynaayo. Wixii aanu isleenahay ciradani way la timi waanu yar talinaa, waanu ku wadi doonaa insha Allah tii oo waynu ka wada shaqeyno. Masiirkeenniiba halkan ku jira. Challenge badan baa jira, haddana opportunities badanna waa jiraan. Wax badanoo la qabtay iyo qabyana way jiraan. Inta waynu isla fahmi doonaa. Wasiirkii cusbaan ee horena waan sii sagootiyeynaa aad iyo aad. Wuxuu ahaa wasiir dhegay, yacni sifaadku maaha tookar. Anu dadka yar hadal badan baan ahay runtii, oo inta badan dee macallin baan ahaan jira, waa yar hadal badan nahay. Wasiirku macallinna uu ahaa, laakiin waa dhegayste. Dhegaystahana maalmaha qiimo badan. Markaynu is dhegaysano mashaakilka waynu wada xalili. Soo dhowaada, qolada kalena waa sii salaaman. Wabillahi towfiiq.